Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في حكم الاعتكاف المنذور. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaj Adaalibiin. Dersigan waa dersigeynii 49 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan ku soo jirnay ictikaafka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi: fii xukmi alictikaaf, ictikaafka xukunkii ayuu u fasal yahay. Ictikaafko almanduuri lagu nadray. Meeshu ah iskale kitaabulxaj wa kitaabulxaj miyuu ah ya soo saas ma Okay. Horta maxaa u dhowsay shalay aad ma dirsi qaadat? Soo dirsi ma qaadad? Been maxaa u sheegaysaa? Idaa waqtigii nadara shaqsiga uu nadro muddatan muddo uu ku nadro, muddadoo mutataabicatan israacraacsan, lazima tataabucahu, naadirka waa ku laasimaya. Wasaxiixu raajix annahu ana alxaala washaniye laa yajibu tataabucu, tataabuc ma waajiwaayo, bilaa shardin, shardi la'aan ma waajiwaayo. Haddiiba adiga tataabuc aadan shardinin, tataabuc ma kugu waajiwaayo. Wa annahu shaksiga low nadara, low goor nadara shaksiga uu nadro yowman maalin haddii uu ku nadro, lam yajuz tafriiqu saacatihi, yoomka saacadihiisa kala genteeda ma banaa. Wa annahu shaksiga low cayana, shaksiga haddii uu cayimo muddatan, haddii uu cayimo oo muddo inuu ictikaafayo macnaha, wadaalika ka usbuucin, usbuuc oo kale waa. Wuxuu leeyahay waxaan ku nadray muddo 8 beri inaan ictikaafo mathalan. Watacarada shaksiga litataabuci uu u banbaxo inuu israaracsiiyo usbuucii u xiriirinaya macnaha. Wafaatad muddadii uu shaqsigana ay ka tagto Lazimahu shardiga shakhsiga atataabucu aa ku laasimayo tataabuc fil qadaa'i, qadaha dhexdiisuuna ugu laasimaya. Wain lam yatacarada shakhsiga lahu litataabuci hadduusanna u banbixin, yalzamu tataabucu shakhsiga waa ku laasimaya fil qadaa'i, qadaa fiigiisuuna ugu laasimaya sidaa wey. Wa idaa waqtigii dakara shakhsiga atataabuca uu sheego, wa sharada shakhsiga alkhuruuja bixitaanna uu shardiyo licaaridin, caaridna markaasina uu u baxo wax soo dariya, saxa shardu shardigiiya ansaxayo fil adhari haddaan qabano. Wazamaanu zaman, zamanku almasruufu ilayhi, almasruufu la iilay, ilayhi ilal caaridi loo iilay, laa yajibu tadaarukuhu, zamankaasi haleelkiisa ma waajibaayo. In cayana shakhsiga almuddata haddii uu cayimo, ka haada shahri oo kale uu cayimo. Wa ilaa hadduusanna cayimin, fayajibu tadaaruk waa waajibaya. Wayanqadicu tataabucu, tataabucana waa go'aya, bilkhuruuji bixitaanuna ku baxa bilaa cudrin, cudur la'aan masjidka laga baxo uu ku go'ayaa. Walaa yaduru ikhraaju bacdil aclaa'i, xibnaha qaarkooda bixintii wax ma dhibaayo. Oo asigoo ictikaafaya masjidka ku jiro, masalan albaabka masaajidka uu soo istaagay, gacantiisii ama lugtiisii ama madaxiisii oo kale hadduu soo bixiyo oona tataabucna uu ku nadray, wax ma dhibaa. Walal khuruuju buxuuna wax ma dhibaayo, liqadaa'il xaajati, xaaja gudashadeedana uu u baxan wax ma dhibaa. Musqul uu doonaya, kaada, xaar, quweys, wax ma dhibaa iyo xaaja noocay ka ahaataba. Walaa yajibu ficluhaa, xaajada falowgeedna ma waajibayo, fii gayri daarihi, shakhsiga daartiisa gaarkeeda dhexdii inuu ku falana ma waajiba. Walaa yaduru bucduhaa, daarta fogaashadeedana wax ma dhibaa, ilaa an yafxusha huwa bucdiga inuu xumaada mooyaano. Fayaduru xilligaasi waa dhibaa bucdiga fil asaxi haddaan qabano. Walow caada shakhsiga haddii uu booqdo mariidan ruux xanuunsan, haddii uu soo booqdo isagoona muctakif ah, mariidkoo fii dariiqihi shakhsiga waddadiisa dhexdii ahaaday, lam yadura codka ma dhiwaayo maa muddadii lam yadul, maa muddadii lam yudhille shakhsiga wuquufahu, shakhsiga istaagiisa uusan dheeraynin wax ma dhibaa. Macnaha tataabucaad adiga shardhiseed ku ictikaafaysaa, masjidkaad joogtaa, gurigaad xaaja ka yeelatay, marka waad baxday, xaajadaada inaad soo qabsato keli unbaa loo baahnaa. Nin xanuunsanaa jidka ku aragtay, macnaha waad soo salaami karaysaa, inaad ku soo dahdan lama doonaayo. Kuma soo daahaysa xilligaas wax ma dhibaayo ku leeyahay, wax ma dhibaa. Aw yacdil shakhsiga, aw yacdil maa lam yacdil shakhsi can dariiqi shakhsiga waddadiisa haddii uusanna ka laawanaynin, waddaduu ka socda inuu ka jirooda mala rabo. Walaa yanqadicu atataabucu, tataabucna ma go'aayo, bimaradinna kuma go'aayo xanuun, maralkoo yuxwiju u dhibaato gelinaayo maradka ila alkhuruuji, bixitaan u dhibaato gelinayo shakhsiga. Walaa bixaydin xeelne saas weye ma ku go'aayo tataabuca. Waxa ictikaafaya haween bay ahayd, naagay ahayd, tataabucayna shardhisay, xeelaa ku dhacay, wax ma dhiba. In dhaalad muddatul ictikaafi haddii ay dheeraato waa. Fa in kaanat muddada hadday ahaato bixaysu meel taqluu muddada canhu can ilxayli ay ka qaali naqanayso, inqadaca Ictikaafku waa go'a xilligaas. Biladaari haddaan qabano, walaa bilkhuruuji bixitaanne maku go'aayo tataabuca bixitaan naasiyana xaal asagoo halmaansanne uu baxo cala almadhabi haddaan qabano. Tataabucuu shirdhi waa ictikaafay. War ninku waaba iska baxa, waaba dhaqaajiyeyba. Waxa weeye sabab la'aan, sabab la'aan uu iska baxaba, waaba hilmaansan yahay. Hilmaan muu ahaa, tataabuc ma go'aayo. Walaa bikhuruuji lmu'adini, mu'adinka bixitaankiina kuma go'aayo tataabuc. Mu'adinko arraatibi oo raatibka ah. Mu'adinka raatibka waxaa loola jeedaa asiga mooyaanoo qof kale maba aadamayo. Waa mu'aadan oo raatib ah, waqti walba anba ka maqnay masaajidka, macnaha waa aadaamaya. Mu'aadinka raatibka kaasaa loola jeeda. Imaamka raatibka haddii haddaad maqashana idin saasaa loola jeedaa oo salaadul asigaa dujinaya macnaha. Marka walaa bikhuruuji lmu'adini raatibi, mu'adinka raatibka had iyo jeer asaga xaadirka oo aadaamaya bixitaankiine tataabuca kuma go'aayo ilaa manaaratina ugu baxo manaaro, manaaradaasoo munfasilatin ka soocan canilmasjidi ka soocan, lil aadaani aadan daraadiina uu ugu baxay. Fil asaxi haddana qabano wax ma dhiba. Wayajibu qadaa'u awqaatilkhuruuji, bixitaanka awqaadiisa qadihii ayaa waajibaya bil acdaari loo baxo, ilaa waqta qadaa'il xaajati, xaajada gudashadeeda waqtigeeda mooyaan. Qadaal xaaji waad garanaysaan, waa mustashi, waa inuu qofka soo kaadiyo, soo xaaro oo kale, uu soo qubayso, waxaasoo qadaa xaaja loola jeeda. Kaas waxa ma dhibo kitaabul xaj hajow mashi. Wabillahi tawfiiq. Bismillah.